Waxaa laga yaabaa inuu baska kula raaco ama uu ku ag taagan yahay adigoon ka warhayn, ama uu fadhiyo miiska kaa soo horjeeda mid ka mida maqaaxyaha caanka ah. Wuxuu xitaa noqon karaa dadka masaakiinta ah ee wadooyinka ka tuugsada ee aadan inta badan indhahaagu arkaynin, balse si lama filaan ah hal mar muuqiisa loo waayo oo qarsooma. Haddii aad ka shakido ama aad taqaano qof tilmaamahan leh una muuqdo qof ay ku duugan yihiin siro badan, waxaa habboon inaad ka fogaato si aad uga badbaado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in nasiib xumadaada kugu riddo inaad u gacan gasho mid ka mid ah dagaalyahanada sida halista leh u tababaran ee haatan ugu khatarsan dunida. Haddaba maxaad ka og tahay dagaalyahanada ka tirsan askarta ciidanka qarsoodiga ah ee u diiwaangashan Pentagonka Maraykanka? Halkani waa Horufadhi Media, waana barnaamijkeenii Xulashada Dunida. Magacayguna waa Yaasiin Cabdi. Wargeyska New York Post ayaa warbixin uu shaaciyey kaga warbixiyey in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonku ay si hoose u maamusho ciidan qarsoodi ah oo ka kooban 60,000 oo qof, kuwaasoo ah askar, dad rayid ah, dad kale oo qandaraasley ah oo badanka u kala safra adduunka oo dhan, iyagoo wata aqoonsiyo been abuur ah oo la xidhiidha inay howlwadeen u yihiin shirkado waaweyn oo caalamka ah, iyagoo dadkaasi aanay cidina ka warqabin. Sidoo kalena xubnaha ugu badan ee Koongareeska ayaa iyana dhankooda sheegay inaysan ka warqabin ciidankan. Si kastaba ha ahaatee, waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka ayaa abuurtay ciidankan 10kii sanno ee lasoo dhaafay, kuwaas oo aan badiba dadka adduunku ka warhayn, iyadoo arrintani qayb ka ahayd barnaamij loogu magacdaray Signature Reduction, oo loola jeedo yaraynta khataraha militariga. Waxayna ka shaqeeyaan gudaha iyo caalamkaba, iyagoo adeegsanaya awoodo hoose oo dagaalyahano qarsoon oo mararka qaarkood u qaab eeg oo kuna labisan dharka shacabka xilliyada ay fulinayaan howlgallada. Wargeysku wuxuu kaloo soo wariyey in howlaha ciidamadan qarsoodiga ah sanadkii ay ku kacayso ilaa 900 oo milyan oo dollar. Sidoo kalena ilaa 130 shirkadood ayaa hoos u qariya howlahooda shaqo, islamarkaana si gaar ah ula shaqeeya ciidankan, waxayna inta badan ku howlan yihiin howlgallo badan oo ka socda daafaha dunida, siiba kuwa ka socda Bariga Dhexe iyo Afrika. Inkastoo awood iyo miisaaniyad noocan oo kale ah ay jirto, haddana Koongareesku weligood kalfadhi uma qaban, mana uusan soo gudbin ajende ku saabsan ciidankan sirta ah. Waxaa kaloo lagu qiyaasay kalabadh ciidamadan inay ka kooban yihiin ciidan gaar ah, sida kuwa kamaandooska ee aadka u tababaran ee loo qorsheeyey la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda Maraykanka ee adduunka, oo ay ku jiraan Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, halka saraakiisha sarsare ee sirdoonka militariga lagu qiyaaso qaybta labaad ee ugu weyn ee matala ciidankan. Laakiin qaybta ugu cadcad ee aadka u kordhaysa waxay ka kooban tahay kuwa loo yaqaano Cyberwall, kuwaasoo adeegsada shakhsiyaad been abuur ah iyo tiknolojiyadda internetka si ay u qariyaan, waxayna qaybtani inta badan la socdaan bartilmaameedyada, iyagoo soo ururinaya macluumaadka laga heli karo bulshada. Waxay kaloo ka qayb qaataan ololaha saameynta leh iyo weliba kacdoonada ka dilaaca baraha bulshada. Nidaamka Cyberwall oo ay maamulaan ururo dowli ah oo qarsoon ma laha tilmaam u gaar ah oo lagu yaqaano ama lagu qeexo. Waxayse hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ee DIA du ku sheegtay in loo isticmaalo ujeedooyin gaar ah iyo weliba tallaabooyin amni oo kala gedisan oo la xidhiidha dhinaca howlgallada iyo weliba sirdoonka, halka warbixinta sidoo kale ay sheegayso inay jiraan software khaas ah oo kooxdan ka ilaaliya in laga dhex aqoonsado dhinacyada ay ku raad joogaan xilliyada howlgalka tooska ahi u socdo, si looga ilaaliyo argoosiga haddii arrinkooda uu daaha ka rogmo. Dhinaciisana, sarkaal sare oo horey u kormeeray mid ka mid a barnaamijyadaasi oo sheegay inaanu jirin qof si buuxda uga warqaba inta uu barnaamijkani leegyahay ama saamaynta uu ku yeelan karo dagaalka militariga. Warbixintan ayaa sidoo kale tilmaamtay inuu jiro hal kiis oo la ogaaday kadib markii sarkaal sare oo sirdoon oo lasoo bandhigay isagoo isku dayayey inuu si hoose u qoro laba howlwadeen oo sirdoon ah, taasoo ku kaliftay xukuumadda Moscow bishii May ee 2013kii amar ay ku siisay xogayihii saddexaad ee safaaradda Maraykanka, Ryan Fugger, inuu dalka ka baxo. Waxayna soo bandhigtay sawiro iyo weliba caddayn muujinaysa inuu u adeego laanta kadib markii la qabtay isaga oo sita khariirada ama maabka kombaska lagu cabiro jihooyinka, tooshka, hub iyo weliba moobil, isagoo wakiilkani ugu yaraan 10 sano si hoose ugu shaqaynayay dalka Ruushka. Intii xilka qaadista Fogel ay soo jiitamaysayna, waxaa arrintani ay soo jeedatay indhaha caalamka. Warbaahinta dunida ayaana qaabab kala duwan u cabirtay, taasoo ka cadhaysiisay saraakiisha CIA-da. Waxaana la sheegay in taleefanka gacanta ee Fogel uu ku qarsoonaa qalab aad u adag sida looga saaro xogta ku jirta kaydka taleefankiisa. Brandy Connolly, oo sida la sheegay aan ahayn magaca dhabta ah, oo u shaqaysa shirkad yar oo qandaraasle ah oo soo saarta qalabka loogu talagalay softwareka ay adeegsato laanta Signature Reduction.
Connolly waxay sheegtay in taleefanka Fogel uu u muuqday mid duugoobay. Wuxuu qariyey xogo isgaarsiineed oo sir ah, waxaana ku rakibnaa qalab gaashaan oo ka hortegaya dabagalka elektarooniga ee telefoonada. Qalabka kale ee ciidan ee qarsoon ee Pentagonku adeegsado waxaa ka mid ah boorso ka hortegaysa raadaarada shabakadaha isgaarsiineed ama raadraac kasta, iyadoo loo marayo nidaamka tiknolojiyadda casriga ah, taasoo awood u siinaysa in lagu qarin karo dhulka hoostiisa, sida dhacdadii hore ee sirdoonka Ruushka ku qabtay caasimadda Moscow gudaheeda sanadkii 2006-dii, markii dambena la xaqiijiyey in falkani ay ku lug lahayd hay-adda basaasnimo ee Ingiriiska. Marka loo fiiriyo dhinaca Yurubna, ciidanka Pentagonku wuxuu kaloo wadaxaajood kala yeeshay sirdoonka Daanishka basaasida siyaasiyiinta reer Yurub, oo ay ugu horeyso ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel. Sida lagu sheegay warbixinta, xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Denmark oo gacan ka helaya qaar ka mid ah sirdoonka difaaca ee Denmark ayaa laanta kala shaqeeyay ururinta xogo iyo macluumaad badan oo ku saabsan siyaasiyiin sarsare oo u dhashay dalalka Yurub. Waxaa kaloo la sheegay in xog ururintu ay saameyn ku yeelatay saraakiil kale oo ka kala socda Jarmalka, Faransiiska, Sweden iyo Norway, iyadoo ay jiraan eedeymo la mid ah kuwan oo lasoo saaray 2013-kii, kadib markii Edward Snowden uu kashifay eedeymo ah in hay-adda amniga qaranka Maraykanka iyo ciidanka qarsoon ee Pentagonku ay dhegaysteen taleefanka Angela Merkel. Inkastoo Aqalka Cad uusan si cad u inkirin eedeymahan wakhtigaas, laakiin wuxuu sheegay in taleefanka ra-iisul wasaaraha Jarmalka aysan bartilmaameed u noqon karin weerarada noocan ah wakhtigaas. Waxaana xusid mudan in Jarmalku uu saaxiib dhow la yahay Maraykanka. Warbixintan oo loo diray dhowr wakaaladood oo wararka ah oo ka howlgala Yurub ayaa lagu sheegay in ciidanka Pentagonku uu helay xogo iyo weliba fariimo qoraal iyo telefoonada shakhsiyaad badan oo caan ah, iyadoo loo maray software-ka dhagaysiga ee Cyber Warriorka, isagoo gacan ka helaya sirdoonka difaaca. Howlgalkani wuxuu u ogolaaday hay-adda amniga qaranka inay macluumaad dheeri ah ka hesho telefoonada tiro badan oo siyaasiyiin ah. Warbixintan ayaa timid kadib markii waraysiyo lala yeeshay sagaal ilo, kuwaasoo dhammaantood sheegaya inay jiraan macluumaad sire ah oo ay hayaan sirdoonka difaaca Maraykanka oo adeegsanaya ciidan qarsoon. Wuxuu howlgalkan basaasnimo sidoo kale saameeyey Frank Walter markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee wakhtigaasi Peer Steinbrück.